Qofusa ku dhici karin male. Waxaan aragnay aqoon-yahan iyo brofesor iyo arday intaba uu ku dhici karo qaba. Waxaan aragnay siyaasiyiin qaba, waxaan aragnay culamo qabta. Sidaas darteed waxaa la dhahaa qof uusan ku dhici karin ma jiro. Xanuunada kaloo la mid yahay hargab, qof uusan ku dhici karin ma jirtaa.
Sanadkan sanadkii ugu badnaa inaan aragno ayaan rabnaa dad badan oo xanuunkaasi la nool, wasaaraddana ay ka warqabto sida loo waayo waxa la sheegayo inay ayada derbigaas jebiso, inay ayada ay shaqaalaysiisaan rabnaa marka ugu horreeyo, oo wasaaradda caafimaadka ay shaqo abuur u samayso, ay ka mid noqdaan xuquuqda ay shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin ayay leeyihiin.
Waxa waye hadda kor nin, ma aragti, gobol magaalooyinka magaalada markoo kale oo degan dhuxulow gadaay dadka xanuunka nolol waaye. Marka waxa waaye waxaa dhacday marka haweenkii carruurta in lagu barabagaano layiri ninkan AIDS oo qabaa, dhuxush waxbaa ka gadin.
HIV caalamka waxaa qaba 39 milyan estimationka la sameeyey. Soomaaliya percentagekaas maxay kaga jirtaa? Waa 0.1 waay.
Cudurkan micnihiisa ma aha qofka markuu zino, galma xaaraan uu sameeyele inuu ku dhacayo ma aha. Waxa uu ku iman karaa si xalaal ah, laba qofood inay isguursadaan, qofkoodii uu qabo kan kaleetana uusan qabin, wuu ku qaadi karaa.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusayey maalinta aidiska adduunka, islamarkaana ay si wada jir a usoo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga qaran ee aidiska Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, bahda caafimaadka, dadka la nool xanuunka HIV aidiska, guddiga ka hortagga HIV aidiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana munaasabadda looga hadlay ka hortagga xanuunka HIV aidiska, la tacaalidda dadka uu haleelay, caawinta dadka la xanuunsan cudurka iyo sidii loo xoojin lahaa wacyigelinta bulshada. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Cumar oo ka socday culummada Soomaaliyeed ayaa madasha ka hadlay.
Marka qofka haddii cudurka uu ku sabro, wuxuu ku helayaa janno. Marka cudurka dadka la nool cudurkan HIV AIDSka mar walba waxaa laga rabaa sabar iyo Ilaahay ka cabsidiisa inay ku dadaalaan, salaadoodii inay ilaaliyaan, rabbigoodii inay ku xirnaadaan tabaaraka wa tacaala. Cudurkan micnihiisa ma aha qofka markuu zino, galma xaaraan uu sameeyele inuu ku dhacayo ma aha. Waxa uu ku iman karaa si xalaal ah, laba qofood inay isguursadaan, qofkoodii uu qabo kan kaleetana uusan qabin, wuu ku qaadi karaa. Laakiin waxaa fiican qofka markuu cudurkaas qabo dadka kale inuusan sirin, uusan ku khiyaanin, uu u sheego anigu cudurkaasaan qabaa. Dadka ayagi yacni cudurkaas qabo inay isguursadaan, wayna isguursan karaan.
Guddoomiyaha guddiga ka hortagga HIV aidiska, Axmed Maxamed Jimcaale, ayaa faahfaahiyey muhiimadda talooyinka daaweynta iyo ka hortagga cudurka aidiska.
Maanta waxa waaye sidii uu idin sheegay xiriiryaha barnaamijka, waa maalintii xuska aidiska adduunka. Caalamka oo dhan ayaa laga xusayaa, waxaana loogu talagalay intibaax in lagu siiyo caalamka oo dhan, in lagu soo baraarujiyo dareenkooda iyo focuskooda lagu soo jeediyo dadka xanuunka la nool wax u qabadkooda. Maaragtay, muhiimadda ugu weyn waxa waaye dadka xanuunka la nool in sidii wax loogu qaban lahay in lagu baraarujiyo caalamka oo dhan, maaragtay, iyo inaan la takoorin. Muhiimadda ugu weyn saas waaye, dadka xanuunka la nool in maaragtay laga shaqeeyo danahooda, in maaragtay la takoorin, inay siday nafaqo ku heli lahaayeen, wax walbo, waxbarasho, shaqo, siday wax walba ku heli lahaayeen in maaragtay lagu baraarujiyo caalamka. Macnaha ka hortagga uu ka fiican yahay daaweynta. Maaragtay, soo jiro aan ku daaweeya waxaa ka fiican in aadama jiranin oo laga hortago cudurkii, taasaa ka fiican. Marka muhiimadda ugu weyn oo barnaamijka caalamka oo dhan focuska saaran yahay waxa waaye sidii xanuunka looga hortegi lahay. Marka maanta maaragtay halkudhigga oo maaragtay oo barnaamijka waxa waaye maaragtay ka gudbidda caqabadaha iyo habeynta jawaabaha aidiska waaye maaragtay themeka maanta oo caalamka oo dhan uu ka hadlayo. Dadka hadda xanuunka HIV ga la nool waxa waaye estimationka oo macnaha muxuu ahay mataqaanaa UNAIDS iyo wasaaradda caafimaadka iyo annaga iyo commissionka isla garanay, dadka xanuunka la nool waxa waaye estimationkooda hadda waa 8100.
Dhankiisa waxaa munaasabadda xuska maalinta aidiska adduunka ka hadlay guddoomiyaha dadka la nool xanuunka aidiska, Shaafici Sheekh Siyaad, waxaana uu ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka cudurka la nool, baahiyaha ay qabaan iyo tiradooda.
Waa inay ka mid noqdaan wasaaradaha dalka.
Waa inay ka mid noqdaan meelaha ay mudan yihiin inay ka shaqeeyaan ayay ka shaqeyn karayaan. Gabdhaha iyo habeenka iyo ma aragtay qaar hooyooyin ah ee guriga fadhiya ee markii ay la ogaado inay shaqo tagaan laga daba leeyahay uun qofkaas wuu xanuunsan yahay, xaguu ka shaqeynaya? Haddii gurigii uu shaqo doonan lahaa uu tegi lahaana waa la faquuqay. Haddii bannaanka uu fariisan lahaana uu rabi lahaa inuu wax gato uu sii ganacsadana lagu farmuuqayo, la leeyahay waa xanuunkaasi ayay qabtaa. Xaggee aadaa marka? Meelay aadda ma lahan. Mas-uuliyaddaasi waa in la qaadaa. Dowladda si gaar ah inay mas-uuliyaddaasi qaadaa. Sanad walba in la hadlo, maalintaa la xuso ee laga sheekeeyo, aan waxba laga qabanaynin wax qiimaha ma lahan.
Brofesor Cismaan Maxamed iyo Brofesor Cabdishakuur Sheekh Axmed Fiqi ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Guddoomiyaha, 8,000 oo qof ayaa Soomaaliya oo dhan qabo. Sanadkii ugu dambeeyey estimationka la sameeyey, less than 500,000 qof aa u dhimatay, macnaha 1 milyan wax ka yar, 490,000. Marka Soomaaliya maxaa u dhimatay? Soomaaliya waxaa u dhimatay 500 oo qof wax ka yar. Marka waa arkaysaa inuu yahay cudur cudurrada ugu fudud inuu ka mid yahay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray cudurkan waa dilaaye oo dadka propagandahaas markii, laakiin markaad fiirisid markuu soo baxay cudurkan dilaaye u ahaa, laakiin hadda daawa loo helay. Hadduu qofka treatmentigiisa caadi u qaato, daaweyntiisa, cunto nutritional oo cuno, nafaqo leh oo immune systemkiisa dhisay, difaaciisa jirka, cudurka waxba kama qaadayo.
Cudurkan asbaabta lagu qaado oo dhan waa la wada og yahay. Haddana dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa way ku daadanayaan iyagoo og in saa loo qaadayo meelaha qaar. Waad ogtihiin magaalada marka hadda joogno, aadaabta guud muhim bay cudurkan u tahay in la ilaaliyo aadaabta guud ee Islaamka ee aanan meelaha xunxun la tegin, yani waaye number one uu ka yahay.
Ugu dambeyn, munaasabadda xuska maalinta Aidiska adduunka waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Luul Maxamed Maxamuud, Doctor Tahliil iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Duqow oo ka socday waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir.
Marka si taas loo helana, wuxuu ka mid yahay in lagu daro caafimaadka asaasiga ah. Wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyo hadda waxay nagula barogaraamka soo qaban qaabiye. Waxaan leenahay waxaa muhiim ah inay dadkan helaan caafimaad dhammaystiran oo ay ka heli karaan bulshada Soomaaliyeed sida qof walbaba xaq u leeyahay. Waxaa kaleeto muhiim ah in waxaa dhacdo, sida hadda la sheegay, in waxyaabaha qaarkood markay tagaan la sameeyo faquuq. Taasna sax ma aha.
Maalmahan ma arkin, ma aqaan inay nooshahay in kale. Gabaraan la kulmay ayaan oo meel shir caafimaad aan kula kulmay oo Soomaaliya oo xanuunkaas qabta, oo xanuunkaas uu ku dhacay 1983-dii. Intiinaan 1983-dii qof jooga idinkuma jiro. Welina way noosha, daawadeeda qaadataa.
Xanuun caadi ah oo xanuunada la mid ah. Insha Allahu dhammaanteen inaan noqonno dad oo la dirayaal oo rusul ah oo wacyigelinta bulshadeenna dhammaan qaybaheeda kala duwan, ardada iskuullada, jaamacadaha, dugsiyada Qur'aanka, dhammaan aan gaarsiino wacyigelinta.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.